Waxaanu haddaanu shir guddoonkiinay shir madaxtooyadana looga yeedhay.
Gudoomiye, markaa muxuu yahay shirka madaxtooyada ka dhacay?
Arrintaa dalkii oo dhan baa wada sugaya, xataa waxa u xaniban dhismayaashii dhismayay baa u xaniban, dhaqaalihii dalkaa istaagay.
Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo loo ballansanaa in la hor keeno xeerarka doorashooyinka ee Somaliland ee xalka ka gaadheen labada aqal ee baarlamaanka Somaliland ayaa mar kale saaka baaqday, kadib markii guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo xildhibaanadii golahaasi fadhiyey uu ku wargeliyey in saaka looga yeedhay madaxtooyada Somaliland si ay shir ula yeeshaan madaxweynaha, walow aanu markaasi xildhibaanada u caddaynin shirkani waxa lagaga hadlayo.
Iyo hadalka u dhameeyey waayo sheekhu waa mahadsany. Waxaanu haddaanu shir guddoonkiinay shir madaxtooyadana looga yeedhay, shir madaxtooyada na looga yeedhay. Markaa waynu furanaynaa golaha doodii xeerkii ciidamadana waxaynu geli haddii aan la yidhaaho berrito. Maantana liiska maxaad u qoran? Berritaynu qoriye, berritaynu gelaynaa. Berruu soo diyaar garooba. Maxay yidhaahda? Shirkiina saasuu inoogu xidhan yahay, waynoo berrito waktigiisa. Garabkiina Allaha galo.
Markii uu guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu xildhibaanada ku wargeliyey in fadhigii saas uu ku xidhan yahay, xildhibaano ka tirsan golaha ayaa diiday inay xarunta ka baxaan, iyagoo markaasi u soo jeediyey guddoomiyaha in maanta la dhammaystiro xeerarkaasi doorashooyinka ee xalka laga gaadhay. Waxaana hadalkaasi uu golaha guurtida xarunta uu ka dhex abuuray buuq iyo sawaxan, iyagoo xildhibaano badanna soo jeediyey in xeerkii doorashooyinka la hor keeno ka hor inta aanay shirguddoonka golaha guurtidu tegin madaxtooyada. Ugu dambayn, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida oo Somaliland, qaarkoodna ayba ka mid ahaayeen guddidii ka soo shaqaysay xalkii iyo heshiiskii ay wada gaadheen labada gole, ayaa noo suurta gashay inaan wax ka weydiinno waxaa dib u dhigay xeerkii doorashooyinka oo maanta loo ballansanaa in la meel mariyo. Gudoomiye Ilkacse, waxaad ahayd guddiyadii ka soo shaqaysay in heshiis laga gaadho xeerarkii doorashooyinka. Saaka qorshe wuxuu ahaa in la fadhiisto oo xeerkan la meel mariyo. Maxaa baajiyey saaka fadhigiina?
Walaal, fadhiga iyagoo dhan baa baaqdo. Dee shir qaran baa ka jira madaxtooyada. Markaa guddoomiyaha iyaga wuxuu codsaday inay shirkaato ay tegayaan, wixii hawle u yaalla golahana waxa laga yaabaa berritan baa iman doontaa insha Allah.
Guddoomiye, markaa muxuu yahay shirka madaxtooyada ka dhacaya?
Maya, taasi dee waa shir qaran weeyaano, dee qaranka iyagaad weydiin doontaa. Golaha iyagu wuxuu u baaqday in shirka qaran ee madaxtooyada looga yeedhay shir guddoonkayaga.
Ma muuqataa in mar kale la doonayo in xeerarkaasi la meeraysa galaan oo waqtigoodu saa ku dhacaan, maadaama hal maalin keliya idii hadhay waqtigaad qabsateen?
Maya, shir qaran baa dee shirka qaranka ka horreeya kaayaga. Markaa mar haddii shir qaran halkaa ka jiro, labada gole shir guddoonkooga iyo qarankii oo dhan lagu shirayo, shirkaa wuxuu yahay dee qaranka iyagaa ka warrami doona, laakiin shaqadii golahu u socotay berruun bay soconaysaa insha Allah bidnillahi kariim.
Maalin kasta berri baa la ballamaa, hadda dib bay u dhacdaa, wixii ma suuro galaan. Shacabka rajo weyn bay qabeenoo waxbay idinka war sugayeen, wixiina ma imanayaan. Ma berri baa lagu jiraya? Shacabka maxaa u sheegaysaan marka ballantaa qaadaan? Maxaa u fuli weydaan xeerka u keeni laadin shacabka rajada ka qabay?
Warkaas waa iska soo dhammaanaya.
Ugu dambeyn goorma dhameynaysaa, gudoomiye?
Way dhalaysaa.
Goorma ugu dambeyn bulshada?
Ma way dhalaysaa.
Goorma ugu dambeyn xeerkan aad meel marinaysaan oo waqtigii?
Xeerku adeer wuu dhammaaday, procedurekiisi wuu dhamaystay, codayntii unbaa u hadhay. Marka arrinkaasi intaasuu ku dhan yahay golaha.
Dhinacayga taagan wuxuu ka mid yahay xildhibaanada golaha guurtida. Xildhibaana, saaka fadhigiina waa baaqday, xeerarkii doorashooyinka la filayeen golihiina la keeno si aad u ansixisaa lama ansixin, maxaa baajiyo?
Shirguddoonku way arkayeen, wuxuu yidhi un maanta madaxtooyadaa nalooga yeedhay. Dee iyadoo xeerkii doorashadan maanta sugaynay in loo codeeyo oo mudanayaashu usoo diyaargaroobeen, markaa waktigana dib ugu dhigay. Ninkaaba maqlayabe, waan maqli weyne. Dee golaha waataan anigu xagga dambe joogin. Markaa waan filaya inaad saasuuna ula socotaan. Markaa shirguddoonka horta iyagu leh goortay soo dhigayaan, laakiin ummaddu way wada eegeysaa arrintaa. Dalkii oo dhan baa wada sugaya. Xataa waxa u xaniban dhismayaashii dhismayey baa u xaniban, dhaqaalihii dalkaa istaagay, ummaddii macameheradii baa istaagay. Markaa bal waxaynu eegi doonaa, waayo doorashaa loo xaniban yahay in lagu kala dhaqaaqo arrimaha gudaha siyaasadda. Markaa waxaan filaynaa bal shirguddoonku waa kuwa in madaxtooyada nalooga yeedhay. De bal iyaga weydiiya su-aasha, maxaa aniga iga weydiinaysaa?
Xildhibaan, raja la qabay shacabku, saa sheegtaba rajay qabeen, xeerarkaasaa la eegayey. Maalin kastaba berri baa la ansixinaya, berri baa la ansixinaya baa kusoo celcelisaan, wixiina ma suuroobaan. Xaggee wax ka xidhmi laayiin?
Dee shirguddoonka waa weydiiya, anigu waanu soo diyaargarownaa subax walba. Arrintaas shirguddoonkaa weydiin doontaa bal waxay ka qabaan arrintaa ka taagan yihiin. Arrintoo dhan iyagay ku soo urureen. Dee markaa inaa weydiisaan.
Ugu dambeyn xildhibaan, adu waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii sida cadcad u doonayeen xeerka la meel mariyo si dalka crisiskan uu galay uga baxo. Ma muuqataa in dariiq kale oo la doonayo in muddo kordhin kale ama waxa weeye khilaaf kale oo dalka ka abuura arrintani ay sababto?
Maya, horta anigu weli waan ku taagan. Bal shirguddoonka maanta ay yidhaahdaan ay iska laabaan oo la fasax la galo baynu eegi doonaa. Bal waxay yidhaahdaan markaasuba dee soo bixi doontaa wax la damacsan yahay.
Daraad dhowaan u beeheed kadib markii labada gole khilaaf soo kala dhex galay ay xal kaga gaadheen khilaafkii ka curtay xeerarka doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina ay heshiis 10 qodob ka kooban ay ku meel mariyeen fadhi ay yeesheen iyo shirar goonigooniyo ay dhex mareen. Waxaana la filayaa in xeerka doorashooyinka oo muddo 2 maalmood oo keliya ay u harsan yihiin wakhtigii lagu heshiiyey in maalinta berriya la horkeeno golaha guurtida. Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.